Waxa daadsan waxa weeye, mataqaanaa, waa daasadihii kalluunka weeye. Waxaan dhulkaan dhan daasado, saa darteed waa daasadihii kalluunka weeye. Meesha waxay ahayd meesha kalluunka lagu factor garan jiray ahayd, lagu samayn jiray. Farsamada kalluunka ayaa ku qoran sidaa ujeedaan. Bal gudihiisa aan soo galno. Gudihiisu waa kuwaana, sidaan waaye, sidaana ka dhaba daasadihii kalluunka ayaa buuxa. Halkan ayaa lagu factor garan jiray, halkan ayaa lagu samayn jiray. Qaabkii u shaqayn jirta ma garan karo, laakiin halkan weeye meeshii lagu samayn jiray kalluunka. Birahaan iyo waxaan saa ugu wada taxaan oo dhan yani.
Waxaan la yaabay, ma sidaan ayaan u horumarsaneen heer aan mutuleel isticmaalayno waqti hore? Ya dad tagaan nahay.
Ilaa halkaas yani meeshu waa meel weyn, aad iyo aad u weyn weyn, ilaa halkaas sii socotaa. Haddaba qaybta jaranjaradaan korayna oo qaybta kore ah.
Ka warrama haddaan mar kale waddankeena dib u nooleyno, waddankeena dib u dhisano, warshadaheena kalluunka aan dib u furano, dadkeenana aan gaajada ka saarno.
Walaalayaal, waddankan yani waddankeena baddaas oo dhan buu leeyahay ya. Sidaas ay tahay, annagoo baddaan haysana maanta inaan kalluun dibadda kasoo dhoofsanayno, laa xawla walaa quwata illa billah. Wallah, waxaa aad iyo aad u xun weeye. Mar kasta uu importantigeena bato oo mar kasta aan khasaare aan ku jirno. Bal ka warran walaal, kalluunka qasaacadaha ku jira aan soo dhoofsanayno, haddii lacagtaas waddankeena kusoo laaban lahayd oo dadkeena Soomaaliyeed meeshaan ka shaqeyn lahaa. Meeshaan yacni 10,000 oo qof ka shaqeyn kartaa. Wallahi, ugu yaraa marka ugu yar tahay 10,000 oo qof oo Soomaali ayaa shaqo ka heli karta meesha, haddii yacni dib aan u dhisno oo dib u shaqeyso. Allah subxaana wa tacaala waddankeena dib ha noogu dhiso. Halkan saan ugu safan waa xafiisyo agaasinka waaxda kalluunka weye, maamulka xisaabaadka weye. Qolkan ahaa waa laba qol oo isku furan wey. Qaybta maamulka xisaabaadka, yani waa agaasimaha waaxda maamulka lacagta qolkan furan, waa xafiiska waaxda xeer ilaaliya. Halkaan ka fiiriyo, waxaan saan u burbursan oo dhan waa warshadeena kalluunka ya. Laakiin waa awoodnanaa mar kale dib u istaagno, mar kale waddankeena aan ka dhigno mid awood leh, mid qani ah, dadkeena aan faqriga ka saarno. Waxaan faqriga dadka naga saari karno ma ahan inaan dalal shisheeye hoos tagno, bal waxa weeye inaan dadkeena aan tusno inay iyaga wax iska qaban karaan.